Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka dhacay banaanbaxyo xilli dhowaan halkaasi looga dhawaaqay urur siyaasadeed.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco. Shacabka magaalada Burco ayaa kusoo dhaweeyey mudaharaadyo salmiya, siidhi, weji gabax. Taa beddelkeeda doctoorku waxa uu filayay in soo dhaweyn loo sameyn doono, hase yeeshee shacabka magaalada Burco waxay sheegeen inuu yahay gebi ahaanba Dr Maxamed Cabdi Gaboose siyaasi marar kala duwan fashilmay. Sidoo kalena waxay sheegeen in siyaasigu ururada uu furo uu gebi ahaanba ku fashilmo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa magaalada Burco. Dadka aad arkaysaan waxay taageero yihiin jamaahiirta cadhaysan, astaantoodii ay sitaan, calankii ay sitaan, xisbiga qaranka Waddani. Waxaannu leenahay madaxweynaha dalka maanta haysta, annagu madaxweyne uma aqoonsanin, madaxweynaha muddada yar ay u harsan tahay 20 dhowr iyo 30-ka cashi, waxaanu leenahay waar ha karaamo seegin, waar dalka burburka ka daa, waar sabsteeshinada Faransa ka daa, waar ummaddana dabada ka riixaysa ka daa. Waxaanu leenahay ku soo noqo sharciga dalka u yaalla, Kulmiye lama rabo. Waxaanu u sheegaynaa maanta Burco magaceedii bay qortay. Magaca Burco maanta waa xisbiga Waddani, kala hadhin.
Waa reer Burco oo aan cidi u maqnayn. Waxay ka soo horjeedaan sharci darrada la wado iyo ururka waa la soo dhoweynayaa. Waxa halka kabla taagayo iyo waxa siidhibaxaya iyo sida lagu qalin warkaysaan. Maanta dalkii sharcigii gacantaa lagu qaatay. Ninka madaxweynaha sharcigii buu laabay, wuxuu ka tegey dowladnimadii, wuxuu ku shaqaynayaa wax isaga u dara. Waa arkaysaan ummaddii Burco maanta. Waxaanu leenahay ummadda khasab laguma maamuli karo.
Inay dhallinyaradu dareenkooda muujinayaan oo ay diidan yihiin waxaa Muuse wado ee uu nagu wado. Haddii aanu doonayno ciduu Muuse wato, Muuse aanu yeeli lahayn. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Inuu rajada shacabku wadaniyey waa Muuse. Hadduu dadku waxay ku midaysan yihiin, waxay la xeerinaya hadduu garan waayo, waxa la xeerinaya hadduu garan waayo, waa ragnimada la soo jiri. Ninkii carari jiray oo carari kii istaagi jiray oo istaagi.
Maxamed Cumar Xuseen Maxmed Bulshaawi, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Mulid Xaaji Cabdi ayaa idinla socodsiinayey. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.